Asalaamu calaykum. Maanta xaalad caawa xaalad adagaan ku jiraa. Ilaahay baana mahadleh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma lis maqlaa horta? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma lis maqlaa? Ma lis maqlaa? Haddii lis maqlaa haa halii dhaho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idi salaamay kulligiin, waa idi salaamayaa dhammaantiina. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan horta waan salaamayaa. Waxaan rabay inaan idiin sheego, waxaan rabay idiin sheego. Maanta isbitaalaan aaday, qalbiga aada ii xanuunay markii la isoo dhaqay. Maanta marka la isoo dhaqay, ayaamahan horta aadaan u xanuunsanaay. Ma la ismaqlaa? Haddii la ismaqlaayo haa la idhaho. Maanta waxaa la iisoo qoray caawa inaan jiifo isbitaal weyn oo dowladda ah. Maanta markaan dhaqista ku jiray ayaan aada u xanuunsaday. Markaan aada u xanuunsaday waxaa la igu dhahay dhakhtarka qalbigaa la ii diray. Dhakhtarka qalbiga markii la ii diray, dhakhtarka qalbiga markay ii direen, markii dhakhtarka qalbiga la ii diray, dhiig baa layga qaaday, ishaacad bay halkaa iga saareen. Ishaacad maxaa la dhahaa Soomaali? Almuhiim ishaaca la isaaray. Ishaacada markay isaareen waxaa lagu yiray combyuutar isaareen. Combyuutarka markay isaareen, si deg dega waa inaad isbitaal dowladeed ku gashaa, lianu halkan Sacuudiga isbitaalada oo caadiga ah privateka ah lagama bixi karaayo. Marka xaaladaydii oo aada usii adkaanayso, alxamdulilah, hadeertaan inaan jiifay ahayd oo isbitaal dowladeed aan hadda ku jiro. Ani waxaan marka iri insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo berri subax. Waxaa weeyaan dhibka weyn hadda isii haysto waxa weeyaan laba xidid ayaa qalbiga iga xiran. Marka waxay ii sameynayaan haddaan wax yar socdo, haddaan wax yar hadlo, waa si xun ayuu ii garaacmayaa wadnaha. Horta malay maqlaa mise waan iska hadlayaa? Ani malay maqlayaa mise waan iska hadlayaa? Haa, waa raajo walaal, Allah yardaa caleyk Cabdil. Waa raajada weeyaan walaalo. Waxaa la ii saaray raajo. Marka waxay i dhaheen deg deg waa inaa hadda ku gashaa isbitaal dowladeed. Waraqadihii xataa waa kuwana, waraqadihii isoo siiyeen waa kana say iigu soo xireen waayo. Dhibka jira waxa weeyaan dhakhtarka dowladda lacag baad bixinaysaa. Lacag markaad bixisid markaasaaba horta lagu aqbalayaaba, ay ku aqbalayaan, ay ku ogolaanayaan, ay ku gelinayaan isbitaalka. Waxaan tegay isbitaal kale oo lacaga, waxay igu dhaheen 20,000 oo riyaal Sacuudiya albaabka hala dhigo.
Idin leeyahay Soomaaliya, dowladda waxa ii qabato waa saas oo kale. Dowladdii ilaa haddeertaan iima soo jawaabin. Xaalka Sacuudigana khatar ku jira. Isbitaalkii dowladdii weeyaan kali leeyahay haddeertaan. Caawadan waa tagna, waxaa liigu yiri waa inaad lacag bixisaan ugu yaraan. Waa dowladdii, dal ma joogno. Laa ilaaha illa Allah. Hadalka waa i dhibayaa hadeertaan. Waxaan rabay inaad saas iila ogaataan. Wallaahi bilaahi hadday dhaheen hadeerta waa kana waraqadii igu dhaheen dukhuul isbitaalka deg deg waa inaad hadda ku gashaa. Dal ma joogno. Waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inta i maqlayso iyo inta isgaarsiin karaysa, Ilaahay baan ku dhaartay ma jiifan karo. Saa haddaan u seexdo waxaan dareemayaa halkan xanuun xanuun xun baa iga hayo. Codkayga saa adal saa aad ku gaarsiin kartaan ummadda Soomaaliyeed oo idu maqlaysaan, saa ulila saa u gaarsiin kartaan dowladayda iyo ummadda Soomaaliyeed wax ii qaban karto hala ii qabto. Alxamdulilah, alxamdulilah inaan muslim nahay. Alxamdulilah inaan ogahay inuu Ilaahay subxaana watacaala huwa alyaxyi wa huwa alyumayit. Ilaahay usigaa wax dila, usaan wax nooleeyo. Laakiin dhib caafimaad markuu ku haysto, walaalayaal, waa dhibaato weyn. Wallaahi waa dhibaato. Markaad diiq tanafuskaaga aad dareentid, markaad diiq tanafus dareemtid ayaad ogaan karaysaa dhibka ku haysto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhakhtarka qalbiga maanta wax kale inuu idhihin ilaa beri ma hubo waxaad sii noqon doontid. Waa inaa halkan qaad buu yiri waraqadahan ugee dhakhtarka dowladda, way ku qabanayaan. Waa u tegay, waxaa la igu yiri halkaas dhig lacag, lacag fooqa alcaqliya. Waxaan tagnay Jidda Alwatani, isbitaal weyn la yiraahdo, fooqa alcaqli. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa wax kale ma dhihin. Allah ilaah baa wax dilay, ilaah baa berri laxadda berri. Waxaan sugayaa dhakhtarkayga idaaradda isbitaalka aniga la igala dhaqo aan sugayaa si ay emergency ahaan igu wadi karaan, hadday igelin karaan ayaga. Lean markuu dhakhtar weyn ku geeyo ayaga ku geliyaan, waa dhici kartaa in lagu geliyo dhakhtarka. Qoraaladiina iga raalli ahaada, ma aqrin karo inaan farigo. Waxaan isiri intaad waalan lahayd iska hadal. Ummaddii marba kastaba ii gargaaraysay oo Soomaali Maxameda ayaa maanta dhibka ay haystaan usii sheegaya. Dowlad ma haysto, laakiin shacbiyaan haystaa, ummad naxariis badanaan haystaa. Oon ogahay wallaahi inaan laiga seexanin oo ila danqanaya. Saas darteed ayaan u hadlayaa.
Idi salaamay. Qoraalada ma arko oo igu wallaahi, laakiin kulligiin waa idin salaamaya. Inta meesha ku jirta xataa ma ogi wallaahi, laakiin gebigiin waa idin salaamaya. Adduunkanna waa laba beri, dhibna looma dhinto, ad adeegna looma waaro, Soomaalida tiri. Wallaahi bilaahi, dhakhtarkayga waxaa ila soo hadashay isbitaalka naagaha oo ida isbitaalka kuwa haysto. Layla waa inaad tagtaa, waa inaad xukuumiga gashaa ama ay isbitaal tag. Waxaan ku yidhaa anugu lacag ma hayo, dowladdana lacag caqliga gale ay rabaan, kuwii kalena way kasii daran yihiin. Waxay tiri dayib, ay xaaja hala sameeyo ilaa berri. Waxay igu tiri ilaa berri annagaa kusoo wacayno oo berri. Waxaan ku yiri berri de Ilaahay idinkiis berri berri ma dheera, walaa xad biimuut naqs cumr, qofna ma dhimanayo. Waan ogahay dad badan oo halkan ku jiro inay naxariis badan ay leeyihiin. Waxaan usoo galay wallahi wax kale maahan, inaad si qalbiga iiga soo duceysaan oo wixii gaarsiin kartaan dowladdana aada gaarsiisaan si wax iigu qaban karaan. Waan hubaa in dad naxariis leh ku jiraan meeshaan. Waan hubaa dad badan oo naxariis leh oo ila dhibaateysan inay ku jiraan. Almuhiim, hadalka waa idhibooyaa, aada iyo aada u idhibooyaa. La iisoo duceeyo. Dayda hadday gashoon dhintana alxamdulilah, Ilaahay kuwa ajirka iyo xasanaadka siiya naga dhigo. Ilaahay qaatumad fiicanna hanagu dilo. Waxaa ogaataan maxad biimood qof u dhimanayo jiro ma jirto, jiro looma dhinto, laakiin dhibaato weyn ay haysato ayaa maanta iga hadal siinaysa. Soomaaliya maan hadleen. Sacuudi Carabiya meel la joogi kara maahan, maaha meel la joogi karaya. Dowladdii waay, waa dowladdii. Waxa ku dhahayo adoo tacbaana oo naqaska igu dhegan yahay aa lagu yiri lacag bixi. Nolol ma taalo meeshan, nolol ma taalo, wallaahi bilaahi, wallaahi nolol ma taalo. Haddii ilaa beri subaxa asbariinan ku shaqeynaya, wallaahi oo bilaahi, ilaa maanta waa ku dhameeyey asbariinka, waa ku dhameeyey. Mar alle markaan asbariinka aan qalaalsado waan raysanayaa, xanuunka ahaayo ama xanuunka aan dareemayo ayaa iga fuqayo. Keliyihiiba waxaa iiga daranbo waa qalbiga. Laba xidid ayaa xiran bay kuleeyihin. Isbitaalkayga maantuu yaqiinsaday inaan aada u xanuunsanahay. Wallaahi hadda dhow iisoo diray dhakhtarkayga oo aniga calaa tuul aniga iga mas-uulka. Layla maa tugcdi buu yiri, ha fariisanin, waa inaad gashaa isbitaal, waa inaad gashaa isbitaal. Maaqan wuxuu ii qaban karaa isbitaal, Ilaahay baa wax qabanaya. Waxaan ka doorbiday wallaahi billaah lee bukra waan sugaa baan ku yiri yaa doctor, waa leyla kulluna salaata leylan tukanayaa wa adci rabbi, Ilaahay baan baryayaa subxaanahu watacaala. Adducaa huwa alcibaada, ducadu waa cibaado. Ducada walaalkaaga muslimka ah oo daral qaybka aada uga ducaysidna wayba kasii fiicanta. Inta meeshaan ku jirto, inta meeshaan ku jirto waxaan idinka codsanayaa, waa codsi walaaltinimo, waa codsi gabar Soomaaliyeed, inaad si qalbiga igu soo wada ducaysaan. Ducoodi Ilaahay idin naxariisto, iisoo duceey xanuunkan inuu Ilaahay iga furfuro caawo. Alxamdu lilah aladi laa yaxmad siwa. Iisoo duceeya, khayran idiin rajaynayaa kulligiina. Wixii la isoo yiraahdo berri subaxdiina waan galayaa isbitaalka, waxay dhahaanna waan arkaynaa insha Allah. Waxay u badan tahay in operation inay ii sameynayaan.
Operation yar weeyaan bay dhaheen, laakiin anigu diyaaran waayo wax kastaba. Xanuunkii ahaa le hadduu iga fuqaayo, waan ogahay in wax kastaba ajar iyo xasanaad aan ka qaadayo, laakiin qofna xanuun ma xamili karo, walaalayaal. Xanuunku markuu wallaahi meel ku xanuunayso, gacan yar ku xanuunayso ama meel ku xanuunayso, bukaan ka dikaamayso, aadan ka socon karin oo maanta o dhan aad leedahay. Waaba qof halkan laabta ku xanuunayso. Wallaahi waxaan dareemayaa Ilaahay baa iga sarreeyo in mindiyo la igu durduraayo, wallaahi bilaahi. Allahuma laka alxamdu. Waxaan idinka codsanayaa adduun maaha, waa ducaa, waa ducaa alqeyb. Waan hubaa qof wanaagsan oo Ilaahay soodkiisa maqlay inuu ku jiro uu ku ajiibi karo. Yaa ha iga soo baqiilinaha ducada, si alle saad ku gaarsiin kartaan codkayga dowladdana u gaarsiiya. 4 bilood, 6 bilood miyaa mise 5 bilood aan marooyaa aan leeyahay waxa la ii qabto, gabar Soomaaliyeedaan ah oo dhibaataysan, waan dhibanahay, dhib caafimaad baa yahay walaalayaal, dhib caafimaad baa ihaya, dhib caafimaad baa ihaya. Alxamdulilah yaa rabbi, alxamdulilah. Ilaahu ma kugu kufriyaayo. Ashkur Allah calaa nicmahu katiir. Nicmadaha aan Ilaahay ku mahadiyan waxa weeye inaan ummad Soomaaliyeed wanaagsan aan ka dhashay, ummadda i garab hayso, ummadda intaas iisoo duceynayso, ummadda ila socoto. Qof aanan garanayn oo intuu telefoon iisoo diray ii duceynayo, ila ooyayo, ila danqanayo. Soomaalidaasaan ka dhashay. Marka aadaad mahadsantihiin walaalayaal. Hadalkan idinku badiyey, intaasna waxaan u hadlayaa waxa weeyaan waa inaa ila ogaataan oo dhibkayga iyo dhibaatada maanta i haysato. Wallaahi inaan hadda isbitaal ku jira ahayd, wallaahi billaah, laakiin waxaan iri ilaa berri maxad biimood naqas Cumar. Isbitaalna wuxuu ii haaya male, dictoorka usigaan isku haynin caafimaad, dictoorka usigaa dhinto. Marka alxamdulilah, maa zilnaa nabtasimu, maa zilnaa aan qoslayno, alxamdulilah, oon habi ku nahay wuxuu Ilaahay nagu noo faray oo dhan. Ilaahayna dhib hanaga ilaaliyo. Dhibaato way ka badan tahay tan dhibka ay haysto, dhibaatooyin ka badan baa jiro, waan ogahay. Waa mahadsantihiin, khayran idiin rajaynayaa dhammaantiinba.